Iyadoo la xalinay oo dastuurkii dhulka la dhigay oo odayaal dastuurkii dhulka dhigeen oo waxaan kuri buurtii koreen oo ay soo dejiyeen oo dalkii saa farta loogu walaaqay. Waayo maanay mucaaradkii shicibka ahayn, shicibkii mucaaradku isku heshiiyey maan ahayn, oo haddana siyaasaddii dibadda lagala dagaalamay Muuse Bixi maan ahayn. Habartii dhuustaba Muuse Bixi odhanaysay, Jabuuti waa la dagaalamaysa, Qatar iyo China la dagaalamaysa, Soomaaliya la dagaalamaysa, wixii cadow Somaliland ku ahayo dhan baa la dagaalamayay oo ajaanibina u soo raacay. Yaa China ka xoog weyn oo yaa Qatar ka xoog weyn oo siyaasadda dibadda saa loola dagaalamay, haddana waa kii soo afjaray. Hadda eeg ee adduunka dhan Somaliland baray, waa isagu wuxuu dagaalamay Somaliland bay haday, reeramuu dagaalamay, reerana mu aqoon. Maalin quran Muuse Bixi reer kamuu hadlin, qabiilna kamuu hadlin. Marka sababta loo odhanaya Muuse Bixi baa qabiil ka hadlay oo dalka rogay, Muuse Bixi geesi laloduba, geesi baana la hadal hayaa. Geesi buu ahaa, laakiin garab waaye buu ahaa oo dhul iyo cirba lagaga yimi ilaa oo nin kale mu halkaa fadhiisto bereru isku kaaji lahaa. Hadda soomaad garan geesinimadu halkaa sameeyey, qaranka ku xilkiisu gudanaya isagu. Ah muu odhan maalin qura, ah muu odhan oo dhinac kastaba ha isagoo laga weeraraya, maalin walba isagoo qosayo labisano xaragonayo ka halkaa marayay. Hadda eeg, walaahi waxaan way hagaagaysaa. Axdu waa ceeb ninkii yidhi Muuse Bixi buu ahaa. Hadda soomaad garan, markay qaran noqoto, madaxweyne markuu madaxweyne noqdo, madaxweyne qabiil maaha, waa madaxweyne qaran. Xisbiguna waa xisbiyo qaran. Wax xisbi kasta waxbuu khaldi karaa. Xisbiga Kulmi waxbaa ka khaldamay, waxbay u hagaageen, colaad badan baa ku socotay. Riisanka kuu hayaan waxa weeyaan ee cudurdaarka halkaa weyn ee dhex yaala waxa weeyaan dee intaasoo dagaal baa ku socotay. Wuxuu waaya wax ka khaldamay markaa ninkaasi oo haddana saas intee haddana doorashadii ku qabtay isi saarnayd ee tii ururka tii xisbiyada uu isdul saaray. Yaa lacagta ka bixiyey? Ma idinkaa ka bixiyey? Awdal baad sheegaysaa, waryaa Awdal kuwii 100-ka calan samaystay maan ahayn ee lahaa anagaa goosanayna calanka Jamaicaanka ay samaysteen Argentina ee colaada samaystay, iyaguna xagga ka colaadaya mana idinka ahayn? Maxaad imika malaa'ig iskaga dhigaysaa? Sidii wax mucaafid ahaayoo dalka ilaalinaya iskaga dhigaysaa? Kuwii lahaa Laascaanood baa la dubiyay, anaga xona ma hadhin, anaga waa saan. Cid Wajaale iyo Awdal tiri dagaalama toona ma jirto, waana loo qorsheeyey inaan dagaalano, laakiin waan iska diidnay. Waa sidan, war waxaad iska diiday male, dad qof walba nabadiisu ilaashanaya. Hadda soo maad garan, cid ku soo doonatay iyo cid ku tila ila dagaalayna ma jirte. Adigu baa dee dhulka ka babaflahay oo kolba cadowga Somaliland ma ku dagaalamayna, Somaliland u soo raacay oo badankiinu halkaa TikTok baa wada joogteen oo qarankii iyo meel walba had weerarayseen oo 120 cala samaysateen oo laydin kala garan waayey mucaaradkii, dadkii dibadda cadowga Somaliland lahaa iyo idinkii waddanka lahaa laydin kala garan waayey oo halkaa ku wareereyseen 25-kii waddanka maalintuu dagaalamaya dadkii biisada cunaya TikTok yay ahaayeen.
Walaal, qodob ka hadal, qodob ka hadal, qodobee hadalkaaga.
Naa waa bilaa qodob, adigu maadaa qodob ka hadlay adigu?
Qodob.
Inankaas inankaa hadlay baan sheegaya, yidhi Muuse Bixi ha laga saaro waddanka, cadow buu ahaa.
Isdhegeysta, isdhegeysta wey, isdhegeysta. Hodanay soo koob, hodanay soo koob, soo koob, hodanay soo koob.
Waa soo koobaya. Cadow buu ahaa adeer, cadow muu haynaya, cadow muu hayn, geesi buu ahaa, qarankiisana u soo dagaalamay oo jibiq iyo juuqna lahayn.
Cidna waddanka laga saari maayo, istajiya, istajiya.
Shicibkuna iyagaa cadowada samaystay, iyagaa qabyaalada samaystay.
Maalinta maxay la xanaaqsantay dee? Inaad waa la doodayaa, maxaa meesha xanaaq keenay?
Haddii gabadhan geesiyada murka iga gal cadownimada samaystay, iyagaa qabyaalada samaystay, iyagaa iswaayey, reesha xisxaqosa isku eriinay sida fartaha oo cadow isku noqday oo sida awarka isku cunayey oo dowladda ku dumiis lahaa Muuse Bixi oo hareeraha isku cunayey oo mid walba xiniyaha soo qabtay.
Murga geey inaad ada ka hor siinayaa.
Nin xiniyaha iyo jilibka lahayana jilibkama qosle baa lagu yidhi. Naya daayaa nin qoyana weysiis kama dhooro. Qodobka hadal, qodobka hadal, maadaa qodob ka hadlay maanta dhibaad caayaysid xukuumaddaad caayaysid
Ha waddanku waa ku nabad ugu dhow yahay, ummad kala jeesatay oo Cirro u yimi, naga aamus.
Ho
Iminka waddanka soo
hadlay
geeye, geeye, su geeye murgal
yahay.
Kulmiyaad kala saartay oo
de.
Ay Muusahan iyo
tiri
Inaad murgal geeye, geeye murgal de,
badan Muuse maxaa meesha Muuse la dalxiis la
idhegaysanaya,
geeye
Cirra ka taliye.
Kulmiyay kala saartay tiri Mansiiraayana wuu fiicnaa, Muuse Bixina wuu xumaa.
murgal, murgal geeye. Murgal geeye, wala harada murgal.
Waa dumar kala soo fadhiistay, ka waran, ma kuwaasaa qaran ii sheegi kara calanka Somaliland bag
Kolba meesha taariikh buu kaga tagay, naga aamus.
Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi,
naanaga gabadha
Muuse
soo gaabi.
dumarkan igu soo wareeraya maxay ahaayeen?
xaguu Muuse haystay? Muuse jabhad buu ahaa, nabigiisa waa askariye.
Inaad maya murgal de geeyo.
Haye, dumarkan qarqaraya maxay yihiin?
Ada koo siinayaa. May hodanay soo dhig adiguna dumarka dumarkaan kaa qabanay, adigu dumarka ku mashquulin, soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig, iska daayo.
Hadday dalku dastuurkaa dhigay dee runta la sheego. Waddankan ayaa dhegeyso, anaa kule kan maanta joogana anaa garab taagan, kii shalayna anaa garab taagnaa.
Hadhow soo qabo, meesha way waalatay, hadhow soo qabo.
Naa hadday waalatay hadday cirka martaba iska degin adeer. Idhegayso, inan kan le Samaroon, inan kan le Samaroon baan ahay walaalo, Samaroon soo eeg, idhegayso.
Ma degin inaad meesha kuma saarna, iska taagno inaad. Maad qaylinaysa anagaa danla danteedaan u degaynaa, maadaan kuu degaynaa.
Inaad geeyo inantaada ku daa laan dheeray, inantaada ku daa geeyo walaalo.
Yaa Ilaahay yaqaano, dumarka maxaa la qarqaraya?
Geeyo inantaada ku daa walaalo.
Anu ina kaasaan u jawaabaya, anu gabadha dumarka aniga ismama fahno, muu jawaabo, anu lama
Taabusow,
Sii daayo,
hadlo dumarka.
taabusow, in adeer
dhamee, soo dhamee, soo dhamee, soo dhamee.
Raggan isfahna, anagu raggan isfahna.
platformigaaga miyaan si xora looga doodi karin? Ma hablaha qabsanaya dadka?
May waa laga doodayaa dee, isma dhegeysanayaan adeer.
Inankaa reer Awdal, inankaa reer Awdal, markaa tiri Wajaale, Wajaale waxaa la rabay in
Dee dadka u ballan qaada inuu si xora u doodi karo.
Hodan, hodan baa wadata hadalka, hodan, hodan baa wadata hadalka.
laysku kaayo diro iyo Wajaale anaga laysku kaayo diro oo laysku kaayo dhifto. Iyo isku kaa dhifanaya ma Musabix isku kaa dhifanaya? Musabix muxuu ka ogaa waryaa?
Idinkaa doonaya dagaal iyo balaayo aan jirin. Wajaalana kumay soo dhaweyn, Gabilana kumay soo dhaweyn, cagaadhi ku hayso casiirkaad cabaysay ilaa tii aadan Siyaad Barad casiir cabayso baasti cunayso, cid ku taageerto ku ilaaliso mooyaan cid ku soo weerarta ma jirto. Balaayo aan jirin ha u yeeran. Qaranka Soomaaliya adaa saxiina qaran la wada yeelanayo. Maalinta cadowgu soo weerarana xaq baad u leedahay, amba dastuurka kuu dhigay inaad difaacdo ood qeybsatana qaranka. Maxaasa maalin qura adoo soo bixiyo yidhi qaranka maxaasa wax loogu samaynaya ma jirin 7dii sano. Maxaa loo soo weeraraya? Cadowga muxuu soo weeraray? Dagaalku muxuu yahay? Maalin qura adigoo lamaan ku arkin. Haddana maantaada aniga dhufayska iga soo baxday oo tirinta sawirkii soo saartay madaxweynaha een Muuse Bixi cadow uu ahaa, oo maantaasi Muuse Bixi baa ka deega ku tumo. Adana Muuse Bixi waa loo joogaa, waana madaxweyne kastoo Somaliland soo marayna sharaftiisaan leenahay. Kii Siiraayo dhinta Allah u naxariista, mid kastoo soo marayna madaxuu noo saarayay. Madaxweynena ceeb ma laha. Daariyaala weli alaan ka halkaa maraya loo istaagaa oo la yidhaha madaxweynihii Somaliland baa tahay. Madaxweyne kastoo Somaliland saasaa loogu istaagaya. Ninkana dalka isagaa usoo dhintay, usoo dagaalamay. Muuse Bixi isagaa usoo dagaalamay oo usoo dhaawacmay oo halgan u galay oo xoreystay baan ku ninaadeen. Soomaad garan, waajib abaal iyo biladuu leeyahay. Laakiin halkan inta usoo fadhiista Muuse Bixi baa dalka baabiye, dalka baabiye, dalka baabiye, nagama kaa qabato inaad horteeda nagu sida aboorka noogu cunto. Muuse Bixi, Muuse Bixina waa madaxweyne, madaxweynaha waddanka nimika joogana waa laalneen. Rin baan idiin sheegaya, shicibka Somaliland baa hadda kusoo gabagabeynaya. Dan ma idinku jirtaa nabadda Somaliland? Idinkay qacanteeda ku jirtaa. Laakiin inta qabiil qabiil iyo reer reer iyo Muuse Bixiyo mar hore tegey oo 6 bilood ka hor sii maqnaa hadal haysaan maanta iyo jow iyo kow. Maxaan maanta qabanaa dhaa? Maxaan dadka isku keenaa dhaa? Sida dadka iskugu soo dhaweynaa? Hodanay maanta xukuumadda adeerkaabaa saaran. Halka dadka isku soo dhaweyn lahayd eed wax walba dul qaadan lahayd ayaad wax kala gurguraysaa. Muuse Bixiyo ber hore tegey aad leedahay Muuse Bixi baa saan sameeyey. Waxaana dare ka waran anagu markaan qaranka joognay maanaan hadli jirin.
Qof waliba wuxuu sameeyey waa la sheegaya, Muuse dhaliishiisa waa la sheegayaa.
Madaxaan
Geeyo
Hadalka ku kala baxa.
saaran jirnay. Haddana maanta ka waran, adigoo maanta adeerkaa saarayay ayaad qaylinaysaa leedahay Muuse Bixi baa waxaa samayn jiray.
Hadli
Shame on you baan ku leeyahay. Qarankana dadka isku soo wada dhawee.
Si fiican adeer u dooda.
Maanta gabadhan iyo gabadhan iyo ii taqaanaan iyo kulama hadlayo, kulama hadlayo inaad murka iska
Aniga haddaa buuq haystaan waxaa soo rabaya laba hodan oo kaliya, Hodan Cumar Bashoog iyo
walaal inankaa qolka saaran madaxuu saaraya. Walaal, walaal, raalli ha waliya bilayn adeer. Anigu dadkan meel ay kasoo meel damqanaysa aanu garanayo.
Maya. May Ma garanaye, adiguna soo koob.
Inaadan waan soo gabagabeynaya.
Hablahana anaa hablahana anaa haye.
Waxaa la inaadan qarankan inaadan inanka qolka lala hadlaya. Qaranku walaal wuxuu inoogu dhismi karaa inagoo walaal eeg dhegeysa inaadan Mucaarad iyo muxaafidba dastuurkaa dhigay, laakiin mucaarad caafimaad qaba waa inuu mucaaradku noqdaa.
Sii daa hadalka anaa ku siiyey, sii daayo, soo dhig, soo dhig. Anaa ku siiyey.
Mucaaradku kii qaranka dudumiyey maanu hayn, qabiilada la wada baxay, xabadaha soo wada qaatay, buuraha kore meel walba kore maanu hayn, baabiye maanu hayn. Aniga marka balaayis ka dhigaysaa maanta waniga maantana waa dila. Anigu gob baanu nahay, idila dagaalamayno, mucaaradna idinkuma nihin, qarankana ma duminayno, colaadna ma jirto, gobna ma liicdayn adeer. Maantana qaranka Cabdiraxmaan agaa la hayno, garabkiisana taagan. Anigu shicibkii taageeri Cabdiraxmaan anigu ma aqaano, laakiin Cabdiraxmaan baan aqaano anigu oo madaxweynahaygiya. Aad baa idin salaamay.
Aad ba mahadsantahay. Waa yahay, waa yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Dhammaantiin soo dhowaada. Joog, qofka ku xiga annagaa siinayna.
Alla in adeer meel waalan tahay Saudiga anigii.
Dhammaantiin soo dhowaada. Aad baan ma idin salaamaynaa, waan soo dhaweynaa dhammaantiin.
Kaa qaadanaya, kaa qaadanaya.
Shaashadda la garaaco.
Inaadeer Hodan meel kale u kacdee.
Shaashadda. Hodan, Hodan arrinkeeda ka baxa Hodan.
Haa, ka bax.
Mayna Hodan meel kale qabtee.
In adeer ka baxa, nagu soo celina hadalka.
No care may may iska daa. Ka bax.
Dood baan doonayna inaanu qaadanee.
Maya, maya, maya. Maya, waxaan ka hadlayaa eeg hal qodob.
Inaadeer maya leh, qolkii waxbaa soo galay, qolkii waxbaa soo galay, waqti badan saaray waxbaa soo galay.
Horta inaan anigu horta dooda inta badan lama socon, dee waaban iska mashquulsanaa, laakiin intaas hadal bay ku celcelisay.
Ee, horta dhegeysta, horta dhegeysta, horta dhegeysta.
Waxay tiri buurtii waxbay soo hadal qaatay. Horta buurta buurta waxaa tiri buurta baa tiri buurta horta maxaa keenay?
Geeyo qolku hadduu isxidho qolku hadduu isxidho qolku eeg geeyo qolku alla geeyo hadalka ilaahay bas.
Buurta waxa keenay ma isweydiisay inaadeer? Buurta waxa keenay wax waliba horta cadaalad bay leeyihiin. Muuse markuu doorashada qaban waayey wuu ku dhegsanaa sidii kursiga ka baxay.
Hadday qaadato waa dhamaatay.
Ayaanaa garaacay meesha dadka iska
Dee waxa weeyaan doorashadu waa cadaalad inaadeer.
Maya maya qolku isxidhayaa wade wuu isxidhayaa waa soo celinaya laakiin Hodanay ma maqlaysaa?
Horta Muuse nin cadaalad yaqaana muu ahayn, kursigana weligii inuu ka kaca muu ogolayn, laakiin way noqon weyday.
Ha inaadero.
Waayo dee maxay ahayd garba garba la tusaa inaadeer.
Qolku wuu isxidhayaa, qolku wuu isxidhayaa, qolka saacad baa ku socota.
Anagu doorasho inaad doorashada marka la qaban waayey
Haye
Qolka saacad baa ku socota.
dee inaadeer in lala dagaalamo laakiin
haye inaadeer, waad mahadsantahay.
Qolku hadduu isxidho waa soo celinayaa, waa soo noqonaysaa dhammaantiin.
dagaalamaana doona qaranka Somaliland baanu ilaalinaynay, aanu difaacaynay,
Okay.
Haye inaadeer. Haye.
maxay ahayd nabadiisa ilaalinaynay, dad qabyaalad iyo dad
Haye.
Inaadeer waad mahadsantay inanka qolkale gob baa tahay inaadeer, waad mahadsantay.
xumaan wadana maana ahayn. Laakiin idinku sheekadii iyo hadaladii waxa ka dhigaysaan meel baa gelinaysaan ilma adeeraya. Anigu buurta waxaan u galay inaan doorashadii marka xaqaygiiyo markii la diiday inaad kursiga aan fuulo oo laygu yidhi kursiga ma geydid, dee raganimadaydaanu koray adeer buurta doorashadii iyo kursigiina waan helay.
Geeya fogaanin, geeya fogaanin.
Kursigana layskama baryo.
Hodan hadday hadasho wallay ka tahay. Cidda qabanaysaa ma jirto.
Ku socda weliba inaan hadalkama sii badinaye, bal ku socda.
Inantaa taasi baan u sheegaya.
Ayaa ku saaray, maana anagu ku saarin oonan kuu dooran.
Hodanay, hodanay, dhegeysta.
Muusena inaad annaga waa inan kayaga, annagaa dhalnay, meel nagama jiro qabyaalad iyo xumaantoona annagu ma quudno.
Waxba maad saarin Muuse la dhimatay inaad era muud iska gal bilaa caleyga.
Aan ku doorano anaga la'aanteed muu koreen ba.
Laakiin Muuse inaad erda adigu adigu madaxweyne walba meesha taariikhdu kala tegay, Muuse ayuu kula weynaan.
Qolku xidhaya, qolku xidhaya.
Muuse khaladkiisa waa la sheegaya.
Maa inaadan nin baan la hadlay, adii kulamaan hadlayna, dee muurka iska gal oo gabadhaadan Muuse.
Muur gala.
Wele meesha waa la doonaya, linka waan la siiyey.
Ay, muur gala.
Hay, nin baan u jawaabaya.
Maxaad shan hablood ugu hadlaysaa?
Haya, buurtaad soo hadalqasho, buurteeda doorashada buurta annagu galnay.
Buurta waan soo hadal qaadaya because waayo wixii dhacay waan sheegaya dee.